Waan bilaabanaynaa insha Allah barnaamijkeena caawa. Waxaa inooga casuuman barnaamijkeena insha Allah oo inooga talinaya insha Allah labadeena sheekh, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise iyo Sheekh Cabdiqaadir Baawi insha Allah. Waxaan weydii lahaa insha Allah barnaamijka labadooda ayaa inoo furfuri doona insha Allah. Min kelmad ayaa weydii doona insha Allah intaan barnaamijka gudagelin. Sheekh Xasan ayaan ku bilaabaya insha Allah. Sheekh Xasan, ayaa markaani waxaa batay caruurteena in la qaato insha Allah. Sideen uga cesho karnaa gaalada caruurteena? Maxaa yeelay isbuucyadan gudahooda ayaa waxaa la qaatay ilmo gaaraya 9 cunug. Hooyo waxaa laga qaatay 4 cunug, hooyana waxaa laga qaatay aabe iyo hooyo isla jiraana waxaa laga qaatay iyakana 5 cunug. Aabihii ilaa hadda kooma ayuu ku jira insha Allah. Sideen gaalada ugu cesho karnaa ilmaheena? Tafadal, inoogu furfur insha Allah kelmadaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Horta waa musiibo adag, waana wax aad iyo aad looga naxo, laakiin way adag tahay in laga ceshto. Sababtu waxay tahay ilmaha qeyb bay ku leeyihiin, way biilaan, waxbay baraan, dhakhtar baa la geeyaa, waxyaabo fara badan. Marka hore qofka muslimka ah waa inuu gartaa, fahmaana sidee uga badbaadsan kartaa. Way adag tahay saad uga badbaadsan karto. Wax allaala waxa lagu yidhaahdo inaad u hoggaansanto ayaad ku qasban tahay. Sababtu waxay tahay ilmihii horta anagaa meesha geynay ama ku dhalnay. Hadda ma u malaynayo qof inta gurigiisa loogu yimid la yiri soo bax, meeshana la geeyey. Qof kastaa been buu ku tegey, qof walbaa dhib iyo rafaad buu ku tegey, qof walba mashaakil buu ku tegey. Sida loo tegey iyo sida meesha loo aaday way qaab daran tahay, wayna qaab darnayd. Wax Ilaahay looga fogaaday in badan way ahayd. Ninka inta walaashii waday yidhi waa naagtayda, kadibna meesha geeyey, ilmana ay ku dhashay, ma diidaysaan in la qaato? Waa maya. Saa darteed yaanan eedin ayaga keligoodoo annaga aan is eedno. Meel waxaa jirtaan ciyaalka layska qaadanin. Meel waxaa jirta waddankaaga haddaad iska tagtaan wax dhibaataa lagu gaarsiinaynin. Saa doonta cunugaaga aad diin u bari karto, saa doonta aad u canaanan karto, saa doontana aad ula hadli karto. Marka xaqiiqdayaan ayagu keliya eedine, in nafteena aan eedno waa wax muhiim aho meesha ku jira. Sababo fara badan marka la fiiriyo awgood, war haddaadan gadin, haddii aadan dhakhtarka wax ka bixinin, haddii wax kasta lagu saaciday, haddii wax walba lagu siiyey, waa inaad garataa ilmaha in qayb lagu leeyahay. Sida ugu fiican ee lagu badbaadi karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan isleenahay waxuu noogu qaban karaa, kow waa inaan Ilaahay u laabano subxaana wa tacaala. Xaaladda aan ku jirna inaan tagayur iyo bedel samayno. Gabdho dad laga qaatay ama waa dad laga qaatay waxay yidhaahdeen maalintan dayaaradda lugta soo saaraynay wax nooga farxad badnayd ma jirin. Maalintii 3 cunug aan dhalay la qaatayna wax iiga oohin iyo murugyo badnayd ma jirin. Saa darteed qofku waa inuu xisaabtamaa muslimka ah. Qofka muslimka waa inuu gartaa waxyaabo fara badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabano, inta meesha aad joogtaanna bal hoggaansanaada, waad ku qasbantihiin. In allaala inta Ilaahay farajka furi kariyo, meel allaala meeshii lagu bixi karo lagu badbaadi karana in la tago waa xaaladda kale ee aan isleeyahay waa lagu badbaadi karaa. Laakiin wax kaloo hadda lagu badbaadi karaa markaa ma jirto. Ilmihii waa caruur. Haddii la yidhaahdaa wax yar, haddii laydin dhaho noo soo sheegay, way sheegayaan. Waxaan jirin bay sheegayaan, wax jiray sheegayaan. Markaasaa la tilmaamayaa hooyadii subax inay tuugtuugayso. Caawa haddii hal dharbaxsho ku dhufato amase wax yar oo meel aan soo ogeyn ay wax ka gaaraan, habeenkii oo dhan bay la ballamaysaa. Ha i sheegin, saa ha i dhihin, kan ha i yeelin, waa cunugeedii. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay keliya Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga soo gaaro. Wallahu almustacaan calaa maa tasifuun, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jazaa sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Insha Allah kelmaddaasi kelmad laeg insha Allah ayaa waxaan weydiin doonaa insha Allah sheekhiina Sheekh Cabdiqaadir Baaw insha Allah, isagana barnaamijka insha Allah kelmadiisa ka dhiibanayo insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir waxaan weydiin lahaa insha Allah maxaa waalidka ka saaran inay ilmahooda maxaa waalidka ka saaran in ilmahooda ay isfahmaano, ay dad allele wanaagsan noqdaan? Sidee allele ay ilmahooda Allah subxaan ilmahooda siday ay waalidka iyo carruurta siday ku noqon karaan waalid wanaagsan? Tafadal sheekhana Cabdiqaadir.
Ilmaha iyo waalidku inuu ilmuhu u wanaagsanaado, ikhwaani fillah, waxay ku xidhan tahay labada yacni iska dhalay ee ilmaha dhalay inay iyagu toosan yihiin. Ruux hadduu isagu toosan yahay, awlaaddiisa iyo ilmihiisana Ilaahay waa u ilaalinaya subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Khadir iyo Muuse, markii Nebiyullaahi Muuse ay kulmayeen, awlaaddii yaryarayd ee loo badbaadinayay waxaa lagu badbaadinaya wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahuma wayastakhrija kansahuma. Waalidkood baa ahaa ruux wanaagsan, Rabbina wuxuu doonay kaydkooda yacni markaa inay la soo baxaan, meeshaasaa loogu ilaalinaya. Kow, waalidku waa inay toosnaadaan. Hadday toosnaadaanna inay Ilaahay subxaana wa tacaala qodobka labaad ducadiisa iyo baryadiisa ay laasimaan, inuu Ilaahay addoommada yacni carruurta uu u toosiyo, cadowgana uu uga ilaaliyo, inay Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryada Ilaahay inay kaashadaan. Saddex, sistamka nololeed iyo dhulka ay ku nool yihiin iyo nidaamadooda inaad fahanto, nidaamka waddanka aad ku nooshahay inaad fahanto. Shayga markaad fahanto wuxuu kugu xambaarayaa yacni inaad ka gaashaamato khataraha iyo waxa kugu soo socda. Dahaasi ay ku siiyeen, waalidku waa inaanu tacaddi iyo xadgudub aanu ku samaynin, si yacni markaa wax galdaloola ah aan loogu helin ama ilmaha dayacaan loo arkin. Dhaqaalihii loogu talagalay ilmaha waa in lagu bixiyaa. Qodobka lixaad aan ku gabagabaynayaa waxa weeye, waalidku waa inuu ka fekeraa mustaqbal ahaan istaraatiijiyada dheer, ilmihiisa meeshii uu ku badbaadsan lahaa ee la aadi lahaa. Weligaa meesha inaad joogto keliya waa inaadan ku fekerine, xaggee ilmahaagii ula guurtaa, maxaa mustaqbaloo ilmahaagii aada u samaysay, yacni xaggee buu diintiisa iyo dadnimadiisu ay ku badbaadaysaa, inuu ka fekeraa la doonayaa. Qodobadaas baan muqadamo ka dhigi lahaa. Jasaakum allahu khayran.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا عبد القادر، شيخ عبد القادر باوي. إن شاء الله waxaan su'aalaha insha Allah waxaan weydiinaynaa insha Allah Sheekh Xasan Ibrahim Ciise insha Allah ayaa inoo hormaraya insha Allah. Ayaan weydiinaya laba su'aal insha Allah, kadibna min laba su'aal insha Allah weydiin doonaa Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Xasan Ibrahim, saa-ishani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Mushkilad weyn ayaana dhex taala ninkeyga iyo anigaba. Ninkeyga iyo aniga iskuma qorni ayay dhahday.
Xagga caruur ilmana waana isku haynaa, mana isku qorni. Sideen ninkaygana dhinac walba waan ka maray, aan isqorano, aan tagno meesha xafiiska, aan isqorano ayaan dhahay. Wuu iga diiday, waan u wacdiyey, muxaadarooyin ayaa u daaray, dheg jalaq iima siinin. Furin ma ka dalban karaa ayay leedahay. Ila tali sheekh, fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ninkayga iskuma qorni ayay dhahday, mushkilad weyn ayaana dhex taala. Aan isqorana markaan dhahayna wuu i diiday, waan u wacdiyey, wax walbaan iskuma qorni, wax walba waan u sheegay.
Iskuma qornin, ilmana waan u hayaa, dhinac kastana waan ka.
Ha, dhinac walba waan ka galay, waan u sheegay, wuu iga diidan yahay. Ee furin ma ka dalban karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kana maxaa ilmo loo qaadanaa baa la leeyahay. Dad waxaan samaynaya oo xaaladoodu saan tahay oo inta aamusan baa ka badan. Maxaa ilmahana loogaga qaadanaa? Maxaa dhib noo soo gaara? Maxaa badan baa jirta. Awal fitnatan u horeys waa midaan ilmo inala ka qaata ma diidaynaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qiyaanay nafteenii, qiyaanay. Kale oo la leeyahay ilmaa laga qaatay aan anaka ahayn. Ma maqlin qowmiyad kale oo la leeyahay ilmaa laga qaatay oon anaka ahayn. Way toosan yihiin, way fiican yihiin, beena jirto. Saa darteed walaalayaalow, aan khayrkii wanaagga ku dadaalno. Xaaladda dhibaatada ugu badan oo ilmahana looga qaatay kow ka tahay arrinta noocan ah. Ninkii kuguma qorna, hadhow haddii habartu ama hooyadu wax yar waa daciife, dhib yar ku dhaco, waxaa leeyahay wax ma xanaanayn kartid. Ummaddii carruurtii waxay u baahan yihiin rabaayad, waxay u baahan yihiin cinaayo, waxay u baahan yihiin in la ogaado, wixii dhan kama soo bixi kartid. Odaygii halkaasuu taagan yahay, hadhow ma dhihi kara anaa dhalay, waayo waxaa u qoran inaysan labadaba isla joogin. Marka mashaakilaad aad iyo aad u fara badan waa insha allahu tacaala. Marka intaadan furiin ka dalbanin, waxaan tala ila ah inaad bal la tagto culimmada meesha joogta, aad u sheegto, loo waco, kodhooh ilmana ku haysataa, dhibkeeday markaa noqon doontaa. Marka insha allahu tacaala saa sameey walaale, aad iyo aad baanu kugu soo ducaynaa insha allahu tacaala, asagana Allah soo hanuuniyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa sheekhana Cabdiqaadir Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ma sha Allah. Saa-ishani kale waxay leedahay, waxaan rabaa in lagala taliyo, waxaan rabaa inaad dirto sanka iyo inaad marsatin daawada jilcisada ah ee igala taliya, ma marsan karaa oo diinta islaamka maxay ka qabtaa? Fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Aqiisanka inaad durto maa ku jirtay?
Yaa Sheekh Xasan.
Wax yar igu soo celi, cafwan.
Sanka, haa, sanka. Waxay dhahday waxaan rabaa inaad durto sankay dhahday iyo daawo inaad marsado jilcisa ah, ma marsan karaa oo igala taliya?
Horta haddaa nin qabto, horta haddii aad nin qabto, asaga fasax ka qaado Ilaahay idinkii. Hadduu ku yidhaahdo duro, waayo wax badan baa la tilmaamaa, wax diidayna ma jiro, wax ogolaadayna ma laha. Haddaan weli lagu guursanin, waxaan kugula talin lahaa ha duranin, iska sug. Waayo ragga qaarkood ma jecla naagaha sanka duran. Markaa dhow haddii lagu aroosi waayo, Oo haddana sanka dur aan ku dhahno, hadhow anigaana qabsanaysaa. Marka intii dhibaato dhici lahayd, sanka naagaha sanka duran in badan iga cararaadhe, marka mashaakil badan baa dhow ku imaanaya. Marka bal hadhow intii lagaa guursanaya sug. Hadduu odagaagu noqdo oday jecel naagaha sanka duranna, fasax ka qaad insha Allahu tacaala, durduro. Haddii uu noqdo naagaha sanka duran ninaan jeclayna, si aan laguu furin, marka sidaada markaa iska oho insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan jeclaa saa-ishaasi inay ka bogatay. Su-aalahana waxaan weydiinaya insha Allah daktarada hadda waxay ku socdaa insha Allah Sheekh Cabduqaadir insha Allah. Sidatan ay u dhacaysaa: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waa idin salaami dhammaan insha Allah, adiga iyo sheekh intaba. Waxay dhahday: markaan Soomaaliya joogay waan ku khushuuci jiray qur'aanka, salaada, laakiin markii imaaday waddamada gaalada khushuuca qur'aanka iyo salaada waa iga yaraaday. Waxaana hadda ka mid ahay ardayda Altaqwa oo qur'aanka ka dhigata, wax ka barata, ay dhahday. Maxaa khushuuca ii soo celin kara oo aad igala talin lahayd? Mid lamid ah ka daba dhow waxay dhahday iidana saa-ishan kale: asalaamu calaykum, waa idin salaame adiga iyo sheekhaba. Waxa dhib igu haysa qur'aanka Alleh kuma khushuuco markaan akhrinayo iyo salaada sidoo kale. Fadal sheekh, labadaas gabdhood insha Allah, labadaas saa'il. Sheekh Cabdiqaadir, tafadal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah kuwaasoo salaadooda ku khushuucaya. Khushuucdu waa aasaaska iyo lubiga salaada. Waxay ruuxa sabab ugu noqonaysaa madkhalka uu shaydaanku uu ka soo gelayo inay ka awdo, oo inuu xisaabtamo ama adduunyo uu ku soo tuuro ama shay kale, yacni salaadiisii uu ka soo dhexgeliyo. Saa darteed khushuucda salaada in lagu khushuuco ama qur-aanka akhriskiisa lagu khushuuco ruuxu waa lagama maarmaan. Asbaabo layskaga raadiyo laysaga doondoonana way jiraan. Asbaabaha haddaan dhowr kaaga tilmaamo, khushuucda, yacni inaad salaada khushuucdo waxaa kugu saacidaya kow, meesha aad ku tukanayso yacni inay waxyaabo sawir iyo wax ku mashquuliya aanay lahayn. Qodobka labaad, meesha aad ku sujuudayso oo keliya inaad eegto. Qodobka saddexaadna, qur-aanka aada akhriyayso inaad ku tadabburto. Qodobka afraad ee kugu saacidi kara khushuucda ama qur-aanka inaad ku khushuucdona waa inaad soonka badsato. Maxaa yeelay khushuucda iyo qalbigu waxay la shaqeeyaan caloosha ayay la shaqeeyaan. Haddii calooshu buuxdo, waxaa badanaya hamaansigaaga, waxaa badanaya cajsigaaga, waxaa badanaya wahsiga iyo wixii la mida. Asbaabahaasaa khushuucda inaad salaada ku khushuucdo ama qur-aanka aad ku khushuucdo kugu kaalmaynaya. Waxaan kaloo dhanka qur-aanka ku daraya, haddaad rabto inaad khushuucdo, waxaad badsataa aayaadka cadaabka iyo naarta yacni ku saabsan, iyaga badso. Marka aad ku oydo oo ilmayso, had iyo goor qalbigaaga fariin bay u dirayaan. Insha Allahu tacaala isbeddel deg dega ayaad arki doontaa biidni illaahi tacaala. Jasaaka Allahu khayr.
بارك الله فيك شيخنا شيخ عبد القادر. إن شاء الله هذه هذا socotaa mar labaad insha Allah. Saa-ishani waxay leedahay, waxay leedahay: waxaa jira, ayay dhahdeen, wiil aan sheekeysano. Wiilkaasi waxaan kala joognaa laba wadan oo aad u fog, mana arkin, isna sidoo kale ima arag. Sheekadeynana hadda way dhammaatay.
Waxaan ku heshiinay inaan ismehersano annagoo isu imaanin. Marka xoogaa walwal baa igu haysa, waana ku walwalsanahay arrinkaasi. Sheekh, igala tali. Fadal, Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaan u fahmay ninka waxaa laga wada sheekaysanayaa iyagoo qaaradaha adduunka la kala joogo, isku meelna lama joogo. Sheekaduna waxay ku dhowdahay gabagabo ayay ku dhowdahay. Waxaase lagama maarmaan ah marka reer iyo qoys la binaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu bineeyo meel kastoo adduunka laga joogo. Waxaa lagama maarmaana oo iyadana dadka raba inay nolol wadaagaan waa inay is arkaan. Araggii haddaan meel la wada jooginna, aalaadkan maanta la adeegsanayo inta sharcigu ogol yahay, yacni in la is arko waa shay bannaan oo culimmada mucaasiriinta qaybo ka mida ay banneeyeen. Si marka laabtaadu u xasisho, kalsoonina aada u qaadato, dhib male markaa in la is arko aalaadka, yacni markaa iyadoo laysu adeegsanayo, araggaasina uu ku xidhan yahay xuduuddii sharciga iyo intii sharcigu inoo baneeyey aan markaa laga tallaabayn. Intaas markaa yacni aada hesho oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aragga uu tilmaamay, ninkii haweeneyda guursanaya wuxuu ku yidhi: undur ilayha, iska fiiri, fa inna fii acyuni alansaari shay. Saa darteed waxaan rajaynayaa marka in waxyaabaha shakiga iyo welwelkao dhan ay yaraanayaan. Haddiise ruuxa akhlaaqdiisa iyo diintiisa aadan raalli ku ahayn, waxyaabo kalena laysku doortay, markaasi waxay noqonaysaa in diiwaankiisa dib loo fiiriyo. Ruuxaan akhlaaq iyo diin lahayn, haddaad adugu gabadh akhlaaq iyo diin la tahay, ha la wadaagin nolol, ha la wadaagin. Jasaaka allahu khayr.
Su-aashani waa Sheekh Xasan, insha Allah, Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ila sheekhaani saa'ilkaani, waxaan rabaa inaad iga jaahil saartid sheekh. Beri waa Jimce, anigana maanta waan dhaartay, dhaar weyn ayaan ku dhaartay, dhaar ayaan dhaartay oo dhahay. Wixii aan irina ma samaynayana waan sameeyey, wixii aan ka dhaartayna dhaartii waan buriyey, waa sameeyey. 3 cisho inaan soomo ayaan rabaa, berina waa Jimco, inaan bilaabo ayaan rabaa. Shakiyaan iga jiro, igala tali inaan beri ka bilaabi karo soonka. Fadal, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismillahi raxiim. Waad bilaabi kartaa berito, dhib kuma sugna. Sabti oo jimco iyo sabti axad haddii aad soonto. Waxaa la diiday waa jimco keligeed oo la soomo. Waa jimco, maalmaha qada fiican baa la cunaa, maalmo lama ahee. Haddii aad berintaad iska qadaysa qadadaadii waxaagii alaabtaadii aad iska qaadato, kadibna aad sabti xad isniin bilowdana waad samayn kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin jimco waaye darteed isagama joojin kartid oo waad wadi kartaa. Waayo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu diiday maalin jumcaha keligeed in la soomo. Marka dhaarta kafaara gudkeedana waa 3 maalmood. Marka saddexdaa maalmood baad sidii ku soomaysaa, waad isku xiriirinaysaa insha Allah, dhibna kuma sugna haddaad samayso. Nacam.
ما شاء الله، Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, insha Allah. Saa'ilka saa'ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan sheekh waxaan weydiinayaa magaca Cabdiqaadir ah diinta maxay ka qabtaa, ma la baxsan karaa ayay ka wadaa magaca Cabdiqaadir. Fadal, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, fadal.
Maxaa dhahday?
Waxay dhahday saa'ishaani, waxaan rabaa, ay dhahday, cunugayga inaan magac u baxsado, magaca Cabdiqaadir inaan u baxsadaan rabaa ayay dhahday. Magaca Cabdiqaadir maxay diinta ka qabtaa, ma u bixi karaa magaca?
Sheekh Cabdulqaadir baan ku wareejinaynaa insha Allah. Asaa Cabdulqaadir la yiraahdaa, magaca la baxsan rabo Cabdulqaadir. Marka insha Allah sheekh xaggiisa barsay Ilaahay idinki.
Maasha Allah, midaas sanaa ku weydiinaya adiga marka midaana ku weydiinaya insha Allah. Waxay dhahdaa: asalaamu calaykum waraxmatullah ustaad, waxaan rabaa in laigala taliyo xifdinta Qur'aanka. Waxaan rabaa in aan Qur'aanka xifdiyo, waana xagga xifdinta dhib iguma hayso, laakiin Qur'aanka marba meel kasoo bilaabaa, mar hoosaan kasoo bilaabaa, haddana waa joojiyaa, marna koraan kasoo bilaabaa, haddana waa joojiyaa. Waa ku wareeray. Marka cabaar wadaba waan joojinayaa, kadib haddana kor baan kasoo bilaabaya, cabaaraan wadaya waa joojinaya, hoos baan kasoo bilaabaya. Sheekh, igala tali, xaggeen kasoo bilaabaa? Ma koran kasoo bilaabaa mise hoosaan kasoo bilaabaa inaan xifdiyaa rabaa sanad gudihiisa? Fadal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Albaqara nin gaari baa layidhi alifuu ka bilaabay, soo maaha? Marka alif ka soo bilow ama hoos ka bilow baan ka wadaa, kadibna kor ku soo soco insha Allahu tacaala. Baqaraha ka soo bilaabin, hoos ka soo bilaab, kor u wad. Dad waxaa jira laakiin intay qur-aankii soo barteen wax ka baxbaxsaday, amase tajwiidkii waxyaabaha keliya inay iska saxaan rabaan. Dadka saasoo kale kor hadday kasoo bilaabaan dhib kuma sugna. Marka inaad marna meel ka bilowdo, marna kor ka bilowdo, marna dhex ka bilowdo, marna jiska afraad aad ka bilowdo, waad ku wareereysaa. Marka insha Allahu tacaala hoos ka soo bilow haddii aad bilow tahay, korna usii socon qabo. Dhegaysiga aad u badi. Xilliyada oo laisleeyahay xagga xifdinta way fiican tahay, ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Xilliyadaana aad ugu dadaal inaad wax xifdiso insha Allahu tacaala. Marka ha isku qasqasin, ama kor ka soo bilow, hoos usoo wad haddaad hore wax u dhigatay. Haddii kale hoos ka bilaabay, kor u soco haddaad bilow tahay insha Allahu tacaala. Ilahina kuu fududay qur-aanka xifdintiisa. Nacam.
Jazaaka Allah khayr jazaa sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, amiin. Waxaan weydiinaya insha Allah Sheekh Cabdiqaadir insha Allah, waa middaa haddan kusoo celinaya insha Allah. Gabadh ayaa rabtay inay magaca Cabdiqaadir la baxdo, cunug la baxdo. Maxay diinta ka qabtaa in lala baxo magaca Cabdiqaadir? Fadal Sheekh Cabdiqaadir baa. Maasha Allah.
Magacu wuxuu ku xiran yahay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala addoon looga dhigayo ruuxa, ama Cabdiraxmaan ha ahaado, ama Cabdulqaadir ha ahaado, ama Cabdulkariim ha ahaado. Waa in ismi min asmaa'i illaahi tacaala loo tiiriyo oo addoon looga dhigo. Addoonkan yuu addoonu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacyada Alle subxaana wa tacaala hadduu ka mid yahay, haa, waa lala bixi karaa. Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulqaadir, Cabdulkariim, yacni maaragtay Cabdulghafuur, waxaasoo dhan waa lala bixi karaa. Maxaa yeelay walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ruuxa loo addoomeeyey oo addoon looga dhigay. Marka waa magac jaa-isa oo bannaan insha Allahu tacaala. Haddii Soomaaliduna Cabdulqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq iyo Cabdulkariim iyo waa waxay taqaanay oo laysma weydiin jirinba, xataa caamadu waa yaqaaniin waxa ay muxuu ahaa la yaqaano waaye. Malaha markii Yurub la tegay baa aada diinta looga fogaaday. Marka baciid maaha marka in su-aalahaas oo kale la isweydiiyo.
Jazaaka Allah khayr jazaa sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Saa-ishaan kale waxay leedahay: aniga ninkeyga ayaa isdagaalnay, wuuna iga tegey, waxa uu idhahayna 3 isbuuc ima soo wici kartid, 3 isbuuc ima soo wici kartid, wuu iga tegey. Maxaan sameeyaa Sheekh Cabdiqaadir? Fadal Sheekh Cabdiqaadir.
Haddii adigu aada cadhada keentay oo sabab u ahayd waxaa reerku ku kala tegey, uuna ku yidhi 3 isbuuc ima soo wici kartid, saddexdaa isbuuc inta cadhadu ay si uu noqonaysay ay degayso ha wicin.
Haddii adigu cadhada aada sabab u ahayd oo adigu aada keensatay. Haddiise cadhada adigu aadan sabab u ahayn, khilaafka carab iyo laba daan baa isugu dhoweeye, shaydaan xaggiisa uu ka ahaaday. 2 asbuuc hay soo wicinna uu ku yidhi, adigoo aan wicin message u dir. Man taaba taaba allaahu, Ilaahay ruuxii toobadkeena toobadda waa ka aqbalaa. Walaalo waan geefay, iska kay cafidhe, adigu khaladka isa saar insha Allahu tacaala. Waxaana lagaga baxsanayaa wicidiina waa lagaga baxsanayaa. Messageka ku badi naxariis iyo yacni haddii Ilaahay ku ronya wanaag u muuji. Adayga qallafsanaan yaan lagaga jawaabin insha Allahu tacaala. Hadduu isagu adkaaday, adigu isdabci insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan weydiinaya insha Allah Sheekh Xasan Ibrahim Ciise insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, aniga iyo waalidkeyga ayaa xalay ayaa wuxuu dhahay saa'ilkani, waxaa dhacay aniga iyo aabahayga haa i weydiiyey waxaan subxaan Allah, xalay ayaa hooyadii iyo aabahayga ayaa waxay aadeen nin gaal ah oo wax ka caawin jiray. Nin gaal ah ayay aadeen oo wax ka caawin jiray. Marka gurigiisa ayay waxay kala kulmeen arrin aad iyo aad uga yaabisay, taas oo ah waxaa derbiga gurigiisa ugu sharaxan aayado Qur'aan ah sida Aayatul Kursi iyo aayado kale. Marka aabe ayaa dhahay, inagu inaga iibi, laakiin wuu diiday. Ee sidee looga soo qaadi karaa? Inoo weydii fadal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise gafantay.
Bismi illahi raxmaan, waxba ha ka soo qaadina. Qur-aanka waa mucjisidiis. Gaalada xilli waxaa jirtay ayagoo iska fafadhiya intuu rasuulku qur'aan akhriyey hal mar ay iska dhaceen ayagoo dhanba ay wada sujuudeen. Laba siba waa suuragal. Waxaan waa beec derbi qur-aan lagu dhadhajiye iyo qur-aanku looguma talagelin. Muxaadarada hadday ku jirtayoo qur-aanka macaanidiisa waa ka weyn yahay in derbi lagu dhajiyo, goob ganacsi subxii lagu furo. Dadaa ayagoo qiimo wax kale u arkaynin aayad qur-aan bay isaga furayaan dukaankii. Wax badanoo noocaas oo kale ah muxaadaraday noogu jirtay. Marka ayadoo saas ay tahay ayaa wuxuu iska arkay baa dhici karta nin iska iibinaya aayad kursi iyo baraaqadii ay yidhaahdaan nebiga naag oo silsilad dhago ugu jira iyo waxbaa la gabaraan akhrinaysa, gacmaha kor u taagtay ilmeynaysa oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu sharxaad iskaga soo qaato meesha ku dhegsaday, waa suuragal. Ilaahay inuu ku hanuuniyana waa iska suuragal insha Allahu tacaala. Marka way dadaaleen, waxay damceen inay ka soo qaadaan, asagayna wuu diiday. Bacdamaa uu diido derbi uu dhegan yahay, Ilaah subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, khayrkii wanaagana Allah tusiyo insha Allahu tacaala. Bal iska daaya waxba qaadqaadkiisa iyo wixiisa iska dhaaf insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan Ibrahim Ciise insha Allah, ma sha Allah. Saa'ilkani saa'ilkani wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay sheekhana adiga iyo waan ku salaamay kabiir adiga iyo sheekhaba, Ilaahay ha idin xifdiyo. Su-aasheedu waxa weeye, familkeyga marka ay salaadaha laysku jamcinayo, qasab miyaa in dumarka ay saf gooni ah galaan haddii ay ajaanib ka ahayn? Macnaha wuxuu ka wadaa.
Familka guriga ah ma hal ha waa ku salaamay. Ha familka wuxuu dhahay su-aashayda waxa weeye, familka marka ay salaada laysku jamcinayo qasab miyaa in dumarka ay saf gooni ah galaan? Fadal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin wiil saxaabiya wuxuu yidhi, rasuulkaana soo booqday sal alla alay wasalam. Markuuna soo booqdayna waxbaanu siinay ama caano ama wixii markaa la mid ah. Kadibna wuxuu dhaha, istaagaa in idin tujiye. Dirin baanu istaagay buu yidhi oo kagtay biyan ku rushaysay u jilacdo. Nebigu wuu tukaday oo wuu istaagay. Ani iku yaroo agoon ahoo guriga joognayna saf ayaan galnay. Ayeeday Mulaykana gadaal bay istaagtay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyiin hooyaday Umusaleemna gadaal bay istaagtay. Marka dumarku gadaal bay marayaan mar walba, xataa haddii dadka ay la tukanayso maxramkeedu ay yihiin, ma isla safanayaan. Imaamka horeeya, dadka waxaa ku xiga ulaxlaamka ee cilmiga saaxiibka ah, caruurta ku xiga, kadib dumarka gadaal bay markaa marayaan. Keligeed hadday tahay gadaal iska istaagi kartaa, mashaakil kuma sugna. Haddii 3 iyo 4 ay yihiinna gadaal bay martaagayaan. Laakiin ragga xataa maxaarimtooda ha ahaadaano way ka soo hormarayaan oo wiilashaa soo hormaraya, dumarkuna gadaal bay markaa saf samaynayaan insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Insha Allah waxaan weydiinayaa takadani waa Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Saa-ishaan waxay leedahay, igala tali ninkayga. Haa, ninkayga, ninka xaaskiisa ma ka soomi karaa haddii ay xaaska xanuunsan tahay, sida isbuuc camal ama 2 beri oo lagu leeyahay? Fadal Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Soonku waa cibaadaadka Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo noo tilmaamay qofka in lagu waajibiyey, Allahna subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay. Saa darteed gabadha jawaabteedu waxay noqonaysaa ninkeedu kama soomi karo, ayadoo nool oo xanuunsanaysa kama soomi karo. Laakiin hadday dhimato soonkaasna lagu leeyahay, ma laga soomi karaayo? Qaraabadii ma ka soomi kartaa mise fidyaa la bixinayaa? Waa masalo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo qaarna leeyihiin fidyaa la bixinayaa, qaarna man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu ay leeyihiin. Marka hadda wakhtigan xaadirka gabadhu ay jiran tahay ninkeedu kama soomi karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Maasha Allah. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, saa-ishani waxay leedahay, waxay dhahday waxaa ii duran carabka, sankana waa ii duran yahay, igala tali sheekh, ma iska siibaa mise wax dhibaataa kuma sugno? Fadal Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Carabka dhexdiisa ayaa u duran.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu ku ibtileeyey waxaa quruxda layahay iyo quruxda raadinteeda. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami kayru mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay mid qurux oo haddii Ilaahay kuu ronya doodeedana aan caddaysan karin. Laakiin quruxda lafteeda maxaa quruxa baa maanta isweydiin u baahan. Qof baa qurux wuxuu u arkaa inuu dabada qaawiyo oo surwaalku uu ka dhaco.
Qofbaa wuxuu qurux u arkaa surwaalka inuu yacni rifrifo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Haweeney baa qurux waxay u aragtaa sanka inay turuqdo ama sanka dalooliso. Waxay qurux u aragtaa carabka inay dalooliso oo wax ku shubto, oo qeyb madowa iyo qeyb caddaana carabkii uu yeesho. Aniga laakiin ma fahmi karo carab la dalooliyey maxaa quruxoo ku jirta? Quruxi kuma jirto carab la dalooliyey, bal waa dhaawacuu qofku isu geystay. San la dalooliyey maxaa quruxoo ku jirta? Qurux inay ku jirto anigu ma fahmi karo. Sanku waa xubin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, waana wejigii iyo quruxdii iyo muuqaalkii qofka. Haddaad meeshan sidii xoolihii aad sanka dalooshato oo bir yar sanka aad geliso, waa wax laga fiican yahay. Gabadhaas lama iska saaraa? Adeer iska saar liibaani, haa iska saar. Sheikhaa ka hadlayay hadda, Sheekh Xasan baa ka hadlayo, wuxuu yiri ragga qaarkood baanba ogolayn. Marka haddaad ninku qabana kala tasho, haddii aad yacni doob tahayna iska saar adeer, suuq xidhiyay kugu noqonin insha Allahu tacaala, suuq ayuu kaa xirin, iska saar marka. Jasaaka Allahu khayr.
Wayaaka Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Maasha Allah, waxaan weydiinaya insha Allah Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Masaa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, hooyadeyda xero qaxooti ayay ku jirtaa, qof kalena oo caawinaya ma leh, anina biil uma diri karo, mana agjoogi, marka dembi miyaa iga imaan karo? Fadal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof kasta Ilaahay baa arsuqa, ama qaxooti ha ku jiro ama meel kale ha joogo. Laga yaaba Ilaahay idinkii iyadoo qaxooti ku jirta inay kaa nolol fiicnaato, wayna dhici kartaa Ilaahay idinkii. Marka ismurji kolle, hooy inay baahan tahay ogow, qalbigaaga ha ku jiro. Wax allaal wixii aad awoodi karto u samee. 2 kumi haddaad hesho, kumi usoo dir ama kumi iyo nus, inta kale isticmaal adih waxaad awoodi karto. Duca u badi, la hadalka u badi. Qofka wuxuusan asagu awoodi karin Ilaahay ma dul saarin subxaana wa tacaala. Haddaadan waxayn maxaad bixisaa? Qofku markuu waxaayuu wax bixiyaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Wixii Ilaahay siiyey ha nafaqeeyo. Wax uun hadday ku soo galaan ha ka hakranin insha Allahu tacaala. Una duceey hooyo insha Allah. Marka dhex dembiya qofkii wax haddana aan wax bixinin, intay awooddaadu tahay samey. Fattaquu llaha ma statactum insha Allah. Hooyana qaxootiga Allah ka bixiyo, faraj iyo khayr iyo wanaag fara badan Allah u fura insha Allahu tacaala. Adigna waxaad waalidkaa siisa Allah kuu soo dhiibo. Saasaa markaa la yidhaahdaa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa walaal aasan talo u baahan, waa guurka ku cusub rajaynaya insha Allah. Wuxuu dhahay labada qof markay isguursanayaan oo la meherinayo, meherka dhacayo, labada qof maxaa loogu baahan yahay? Sheekh, ila tali, wax ii sheeg insha Allah. Fadal Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, walaal naxsan.
Macnaha waa labada qofood is aroosaysa, wiilka iyo gabadha, maxaa looga baahan yahay?
Meherka, xilliga goobta meherka oo alla wuxuu rabaa in wax loogu qisho, lagala taliyo waxyaalaha la weydiinayo.
Markaas igu celi akhi, cafan.
Macnaha wuxuu dhahay labada qof markii la meherinayo Waxyaalaha loogu baahan yahay
Maxay yihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhowr qof, dhowr baan isku meheriyey ani. Markaan meesha soo fadhiisto waxaan soo qaataa qalin iyo warqad. Su-aalooyin baa la weydiiyaa. Waa dhowr si bay u qaybsantaa. Marna wiilkii, inta badan wiilkaa meesha soo fadhiista oo hadduu goobjoog yahay, gabadhana mas-uul baa usoo fadhiista. Inkastoo beryahan dambe iska dhacaan gabar xataa laf oo qolkii beerka xataa iska soo fadhiisanaysa oo weligeediina fadhiyo, kadibna dhehayso haye meherkeyga intaas intaas waaye, saa isaanaan rabaa, laakiin waa dhif iyo naadir, garoobaday u badan yihiin. Si kasta ha ahaato, marka haddii meesha lasoo wada fadhiisto la yimaado, wiilka waxaa laga rabaa marka hore inuu aqbalaad la yimaado, macnaha qubuul inuu la yimaado. Gabadhana waxaa laga rabaa ayada maxramkeeda inuu meeshaas fadhiyo, ama qofka markaa wilaayadeeda u haaya ama mas-uulka ka ah, iyo in la weydiiyo meherkeeda inta markaa uu yahay. Taana waa lagama maarmaan. Lama weydiin karo aabbaheed ama qof kale oo markaa mas-uul ah, waxa sheegan kara ayada waaye. Marka waa la weydiinayaa inta waxaa laysaga qoraa xaggee ku dhalatay, gabar maata meeqasanaa jirtaa, xaggee baad ku dhalatay, si oo loo buuxiyo istimaaro hadday markaa jirto. Taas waa iska ziyaado iyo taariikhda qoritaankeeda. Marka insha allahu tacaala gabadha waxaa laga rabaa inay dhahdo layma qasbayo ninka waa rabaa, kow, iyo in la weydiiyo meherkeeda, weligeedana kadib la yidhaahdo gabadha keen wilaayadeeda, hadduu asaga toos u meheriyana uu sameeyo. Intaasi waa gabadha. Wiilku asaguma dhib badna, wuu iska soo imaanaya asagoo jaakatiinkiisii iyo suudkiisii iyo barfuunkiisii wixiisii o dhan markaa wata, walow baryahan qamiis ay u badan yihiin dhallinyaradu markay mehersanayaan, maasha allah. Kadib markuu meesha soo fadhiistana waxaa la leeyahay marka laga qorqoro waxaan kugu meheriyey heblaayo heblaayo oo meherkeedu intaa intaa yahay, uu ii wakaashay aabbaheed ama walaalkeed ama adeed, ma ku aqbashay meherkaa lasoo sheegay iyo nikaaxa? Haa, waa ku aqbalay buu leeyahay. Saacaddaa wixii ka bilowda naagtiisa waaye. Marka intaas waa ixsaas usii weyn maha insha allah. Nacam.
Maasha Allah, akhish fiican baa lagu siiyey, maasha Allah. Walaalka iyo walaalo badan meesha jooga, wiil iyo gabaraba, maasha Allah. Baaraka allahu fiikum. Su-aashani waxay leedahay: asalaamu calaykum, walaalahaada. Insha Allah waxaan weydiinayaa Sheekh Roobe insha Allah. Su-aashani laba su-aal ayay isku soo dartay, waa hal qof. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, waxaan ahay xaas, reerkii xaas ayaan ahay, reerkii Soomaaliya joogaan, reerkiina Soomaaliya ayay joogaan. Waxaan u diraa bil walba $300 oo biil ah. Aabe ma faraxsano mar walba marka lacagtaas u diro, wuxuu idhihi ilmaha soo dhiib oo soo shaqeey. Anigana waa igu adag tahay in aan ilmahayga dhiibo. Mar kasta wuxuu i dhihi xaasid. Mar kasto, waayo mar kastoo aniga oo walwalsan baa wacaa aabe, wuxuu i dhahaa waa inaad guri dhisto. Midda labaad waa tan: waa inaad guri dhisto ama aad qof wado, meeshaana waa meel xaalkeedu Allah og yahay. Maxaa igula talin lahayd, sheekh? Fadal, Sheekh Cabdiqaadir.
Gabadhaasi way dadaashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa xaqa waafajiyeyba hadday garatay xuquuqda waalidkeed uu ku leeyahay. $300 oo biila hadday u dirto waa gabadh wanaagsan, waa intii awooddeeda ahayd, maasha Allah, Allaha ku barkeeyo. Amaa carruurta soo dhiib oo carruurta noo keen oo noo soo shaqee, ma lagu adeecayo waalidka. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qoyska waalidku hadduu bixiyey gabadha oo nin siiyey, mas-uuliyaddeedii waxay ku wareegtay ninkaasay ku wareegtay. Gabadhuna waxay u baahan tahay aabbaheed wixii xaqe uu ku leeyahay inay fuliso. Xaasid baa tahay iyo nooma fiicnid iyo noo soo shaqee midna meesha kuma jirto. Aabbaha mana lagu adeecayo, wixii kale wanaaga ayuunbaa lagula dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan isaga dheh, aabba khayr bay noqonaysaa. 300 u dir insha Allahu tacaala wixii aada u kari karto. Qodobka labaad oo ah sheikhu yani markii dhaweyd uu ka hadlayo oo ah yacni qof noo kaxee, inaad qof kaxayso oo walaalkaa wuu i qabaa aad ku kaxayso ama lacag aad ka bixiso mahlakada aad ogtahay aada geliso, yacni waxa weeye waa shay diin la-aan ah, waa macaasi oo dadka aad ku taageertay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Labadaa midna ha ku taageerin insha Allahu tacaala. Xoogaaga aada u dirayso u dir, ku qanci insha Allahu tacaala, hadal wanaagsan adigu dheh, ceeb iyaanay kaa tegin insha Allahu tacaala. Ama labadaa qodob midna ha ka yeelin oo ha ku adeecin. Jasaaka Allahu khayran insha Allah.
وإياك شيخنا شيخ عبد القادر بوي. إن شاء الله su'aashaani Sheekh Cabdiqaadir ay ku socotaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Su-aashaan waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar ay ku talinaya oo hadda diinta islaamka soo gashay. Wuxuu dhahay gabadhii way soo islaamtay, waalidkeedana way dhinteen. Waalidkeeda waxay rabtaa inay tagto qabuuraha, ma tegi kartaa, ma soo booqan kartaa waalidkeeda qabuurihiisa? Gabarna ma booqan kartaa? Wuxuuna sii raaciyay gabarna qabuuraha ma booqan kartaa? Fadal igala talo ayuu leeyahay. Fadal Sheekh Cabdiqaadir Bowe.
Akhi Nuur, su-aashu way isku qasan tahay.
Ha.
Su-aashu
Su-aashu
gabadh baa soo islaamtay.
Gabadh aad soo islaantay, markay soo islaantay kadib waxay tiri waxay rabtaa inay waalidkeeda soo booqato oo dhintay, qabuuraha tagto. Ma tegi kartaa? Waxay leedahay qabuuraha ma tegi karaa mise ma tegi karaa? Waalidkeyga ayagoo gaala ayay dhinteen, ma tegi karaa mise ma tegi karo ayay leedahay. Fadal Sheekh Cabdiqaadir.
Islaantay ee rabtaa inay qabuuraha soo booqato, haddii yacni ay yihiin insha Allahu tacaala dadka ay soo booqanaysaa ma gaalnimay ku dhinteen mise islaamnimay ku dhinteen? Hadday gaalnimo ku dhinteen, lilcibra waa usoo booqan kartaa. Kulamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Rabbi weydiistay inuu hooyadii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, waana laga aqbali waayey oo waxaa loo oggolaaday inuu soo booqdo qabrigeedii soo booqdo. Wuuna ku ilmeeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dadkii hareerihiisa joogayna dhammaantood wuu ka ilmaysiiyey. Xadiiskaa waxaa laga qaadan karaa marka qubuuraha gaalada xataa in la booqan karo. Gabadhu ma booqan kartaa mise ma booqan karto, khilaaf baa ku jira. Dayib, Waxaa loo deliishaday xadiiska Caaisha, qubuuraha haddaan booqdo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa asalaamu calaykum ahla diyaari qowmi almu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Waxaa loo deliishaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, lacana allahu zawaaraati alqubuur. Axaadiista qaarkoodna way bannayn, qaarkoodna way diidi, laakiin waxaa faasil ah waa karaahiyo, laakiin way bannaan tahay. Xadiiska Umu Cadiya ay leedahay, nebigu wuxuu naga reebay nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yucsam calayna, meydka inaan raacno laakiinna laguma adkayn. Almuhim, khulaasada adilada marka la isu soo ururiyo waa laga wanaagsan yahay, laakiin way bannaan tahay insha allahu tacaala, way soo booqan kartaa lilcibra. Waxaase shardi ah gabadhu hadday islaamnimada ay ku cusub tahay inay qabriga ku fitnowdaaba dhici karta. Saxaabadu markii aan islaamnimadoodu aanay adkaanin, nebigu wuu ka reebay qubuuraha inay soo siyaartaan. Markii islaamnimadoodii iyo caqiidadoodii ay saxantayna, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuuri fasuruuha, yacni hadda siyaarta buu yidhi. Marka haddii islaamnimada ay ku cusub tahay, yani waa in laga celiyaa la yidhaahdaa, yani haddii Ilaahay ku ran waad booqan doontaa insha allahu tacaala, horta diinta baro. Haddaanay yeelayn marka insha allahu tacaala way iska bannaan tahay inay soo booqato lilcibra, ay usoo booqato insha allah.
Meeshaas inay fahantay. Waxaan weydiinaya insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, barnaamijkana waxaa soo gabagabayn doona insha Allah xer kadib. Saa-ishaani waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashii ah ayaa ninkeedii qabay ismaageen, ayay isdagaaleen 3 jeer. Markii ugu dambaysana gacan ayay isla galeen, dhaawac nabar ayay isgaarsiiyeen. Gabadhii ayaan waxaan kula talinay inay warqadeeda ka qaadato. Ee dembi ma inaga soo gaaraya sheekh? Ila tali fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weliga waxaan kaaga digaa gabar walaashaa ah ama habaryartaa ah, adi qof dumar ah oo adiga aada wax u tahay, nin ay isdagaaleen inaad dhankeeda marto, weligaa iska ilaali. Sababtu waxay tahay cabbaar markii la joogo oo waxyar la socdo, waxaa dhici karta inay heshiiyaan. Waxa ugu horeysa ay ku hadlayso waxaa waaye, walaalkaya iyiri ifur dheh, walaalkaya wuxuu iyiri saan dheh, walaalkaya wuxuu iyiri intaa ka bax. Marka inta badan ayadoo gartana sida ay tahay loo kala qaadayo, haddana inta ugu badan Soomaali waxay dhahdaa walaasha iskuma hubtid, seedigaas ka xumaynin, waayo beri way heshiinayaan. Ilaah subxaana wa taala karaa adigaa marka meesha ku baaba'aya. Marka mar walba waxaa dhahdaa iska sabar, gacan maa lagaa jebiyey, haa asagana la hadaloo waxaan waa qalad dheh, saana ma fiicna, waxoogaa wax uga qaada wixii lagu daadaaweyn lahaa, waxoogaa yaroo mataqaana xaal marin ah, saasaa markaa la yeelaa. Ayada lee ha soo istaagta, maba rabiba an ninkan warqadeeda ha layga qaado. Mar walba adi waxaa dhahdaa maya, wax warqad lagaaga qaadayo male, waa laga dhaafaa dhibkee gal. Marka saasaa la sameeyaa insha allahu tacaala. Gurina lama dumiyo, in la dhisaa markasta fiican insha allahu tacaala. Hadduu dumaayana adi sabab ma loo noqdo, khaasatan gabdhaha ku xigee walaalaha ah, in badan iska ilaaliya insha allah. Nacam.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا حسن إبراهيم عيسى. ما شاء الله. Saa'ilkani wuxuu leeyahay aniga iyo gabadhaydaba cudurka sixirka ah ayaa nahaya, daawada sixirka ah ma qaadan karnaa ayuu leeyahay sheekh. Inoo soo duceeyana ayuu dhahay. Fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Kusoo celi akhi, maxaa dhahda?
Saa'ilkani wuxuu dhahay, waxaan rabaa uu dhahay daawada xanuunka sixirka ah inaan isticmaalo, ee ma isticmaali karaa? Dad wax ka fahamsantahay iina soo duceeyo uu dhahay. Daawada sixirka ma fahmin, dad fahantay sheekh fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhici karta in ula jeeda culimada meelaha ay istinbaadka ka soo qaateen daaweyn ay sameeyeen ee geedka gobka ah, waxyaabo laysku dardaray baa jira. Laakiin sixirka inta ugu badan daawadiisa waa qur'aanka insha allahu tacaala. Marka qur'aankana aada ugu dadaal. Culimadaasaa u dadaashay ee ay sameeyeen daawooyinkaana haddaad qaadato ayadana dhibaato markaa kuma sugna. Oo waxay inta badan sameeyaan waa xabasoodaha, nebigana wuu sheegay inuu daawo yahay, casalkii malabka rasuulku uu sheegay inuu daawo yahay, iyo wixii markaa la mid ah. Marka arrimooyinkaasay kolley inta badan isticmaalaan. Marka ilaahay caafimaad taama allah ku siiyo insha allah. Ilaahayna wixii xanuun jira allah kaa qaado, sixir hadduu jiro ilaahay ha kaa rafaco. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ilaahayna subxaana watacaala garabkaagii kheyrka badan allah ku siiyo. Marka iska isticmaal, dhibaata ma ku sugan haddii wax xaaraanaysa markaa ku jirin. Nacam.
Waa isla arrinkii hadda saa'ilkani kale wuxuu leeyahay, sheekh waa ku salaamay. Saa-ishan waxay leedahay, sheekh, waxaa jira qof guriga nala degan oo ku tuhunsannahay inuu sixiray qof kale oo guriga isna jooga, waana ognahay inaanan arrintaa waxba ka jirin sixirka ayay ka wadaay, balse lagama dhaadhicin karo. Sanado badan ayay tuhunkaasi socday, waxaan samayno ma garanayno. Sheekh nala tali, maxaa ku samaynaa ninkaasi? Fadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Ma maqlin akhi, maxaa dhahday?
Saa-ishani waxay dhahday, asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh, waxaa jira qof guriga nala degan oo aan ku tuhumnay inuu sixiray qof kale oo guriga isla qof kale oo guriga isna jooga oo degan ayay ka wadaan, waana ognahay inaanan arrintaa sixirka wax ka jirin, balse lagama dhaadhicin karo qofka. Sanado badan ayay tuhunkaasina socday, qofkaasi aan ku tuhmaynay inuu sixirkaasi sameeyey. Waxaan sameynana ma garanayno sheekh, maxaan sameynaa oo ku sameynaa ninka? Nagala tali fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tuhunka sidiisa ma wanaagsana. Tuhunka laftigiisa cudur ah. Qofka hadduu mar tuhmo ama shakiyo, waxaana ku haaya si looga dhaadhiciyo ma ku haayo ma jirto. Marka tuhunka iyo dhanniga iyo shakiga waa qismi oo cudurka ka mid ah, ayaa markaa cudurkii ka mid ah. Qofkaana waa ku tuhmay keliya, wax ma loogu qabsan karo ilaa wax xaqiiqa ah in lagu helo maahine. Markii wax xaqiiqa lagu helo waa mawduuc kale. Marka insha allahu tacaala qofka wax tuhmaya ee dhexrana intaasaa lagugu tuhmay ama arrintaasaa markaa jirtee say wax u jiraan in la yidhaahdo. Qof guri kula deganna waad ogaan kartaa, ilaan qoftan keliya keliya sixri maayee, dad badan baa laga yaabaa inay u yimaadaanay wax noo sixir dhahaan. Laakiin nin iska baxaya iska soo gelaya waxbana aan lagu ogeyn in la yidhaahdo kaasaan markaa ku tuhmayna, taana markaa ma fiicin insha allah. Wax xaqiiqa haddii lagu helo qofka horta xanuunsan daawadiisa qur'aanka iyo inta hadda aan soo tilmaanay ha looga dhigo, qalbigiisana ha gashta inuu ilaahay caafinaya subxaana wa tacaala. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah buu dhahay ilaahay, taasna ha aamina insha allah. Ee ka kale haddii lagu ogaadana waa la iska bixiyaaba. Haddaa adiga uga guuri kartaan gurigana uga guura, haddii asaga la bixin karana in la bixiyo markaa way fiican tahay insha allah. Nacam.
Baaraka allahu fiikum, jazaak allah khayr sheikhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. ما شاء الله، إلهي miisaanka xasanaadka ha ku saaro insha Allah. Barnaamijka halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir insha Allah ducaa inoogu khatim insha Allah. Fadal, walaalo badan ayaa duca raba insha Allah, inuu duceeyo insha Allah. Fadal Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdayada oo inoogu khatimo khayr uu noogu khatimo. Maalmaha yaga maalmaha ugu qiimaha badanna, maalmaha camalkayagu ugu wanaagsan yahay ee Rabbi aanu la kulmayno inuu ka dhigo. Fitnada adduunyada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhowro. Towxiidka kuwii adduunka ku gebagabeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Intii dhiban dhibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Inta caruuraha laga qaatay caruurahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo nabad celiyo. Inta caafimaad darro dareemaysa Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Inta muraadka leh ee yacni markaa muraadkooda oo xalaala oo sharciga waafaqsan Ilaahay ha u sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala sida uu noogu jamciyey qolkan uu noogu jamciyey, waxaan weydiisanaynaa Jannaatulfirdows alaclaa inuu noogu jamciyo. Kulanka aan meeshan ku kulannayna kala tegeeda inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu naga ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala ceebahayaga inuu asturaan weydiisanaynaa. Wixii gefa naga dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafiyo. Wixii kelimaad ee culimmadu markaa ay idiin faa'iideysayna Allah subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Idinkana Allah subxaanahu wa tacaala kuwa weeleeya, ku dhaqma oo ku camal fala inuu Ilaahay idinka dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waqti dambe inoo tahay. Jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah.